Dowladnimadaadii iyo magacaagii diintaadii la dagaalamaya, xoogaaga uu ku siiyey waxba kuuguma yaalin. Waynu ognahay, ma qarsoona, waddamadii ay gacanta ku dhigeen siyaasiyiintii bay laayeen, aqoon-yahanadii bay laayeen, culimmadii bay laayeen. Hal qof oo macno leh nimankaas ma reebin. Wax la wada ogyahay weye, caalamka o dhan baa laga warramaya, wayna ka wada warhayna. Marka war factabiruu yaa ulil absaar, Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala. War waxaa hareerihiina ka dhacaya ku cibro qaata. Qofku waa inuu cibro qaataa. Ciddaani maxay tahay? Maxay samaynayaan nimankaas? Ilaahay hayna dhaafiyo. Igama aha inaan dowlad ugu hiilinayo, wallahi inaysan iga ahay. Waa waajib culimmada saaran. Dowladnimadu macnaheedu waxa weeye waa laba: in la ilaaliyo ummadda diinteeda iyo adduunkooda. Nimanka ummadda diinteediina way baabi'inayaan. Diinta Ibraahimiyada la yidhaahdo oo kufriga ah bay ummadda ku dhex faafinaya. Waa midda hadda Somaliland ay keeneen. Yuhuud iyagaa keena, iyagaa hadda keenay, iyagaa dabada ka wada, aalad yuhuudi ku adeegata weye. Iyagiibaa qiran oo sheeganaya oo meel walba la taagan. Waxa sidaasa marka walaalayaalow, Ilaahay ha looba toobad keeno. Dadka odhanaya waa fiican yihiin ama waa ammaanan yihiin nimankaas, diintooda iyo caqiidadooda ha u tureen, wax kale iska daaya. Waynu ognahay asmaad badan baa ina haysta, see looga baxaa? Waxba ka qaban mayaan iyagu. Waxaa ka mid a waddankii waa laga qaxaya, waad ogtihiin, dowladdu waa ka warhaysa, dhallinyaradii way dhammaan rabaan, dhaqaalihii waddanka waa laga saaray, waddanka meeshan marayna waa ognahay, daroogadii baa faraha laga soo qaaday oo khatar badan ina ku haysa, dadkeenniina waa baxayaan xoogga ahaa, kuwo kaloo dhallinyara waddanka waa imaanaya, waa ina qaateen. Maxaa laga qabanaya? Waynu ognahay, lagama warrami karo. Abaar baa jidha, Ilaahayna ka saaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin innagu inaan wax qabsanay u baahan yihiin. Adduunka lama arag dowlad ku fakri baxday mucaawino cid kale siisay, miyaa la arkay? Laguma fakri baxo. Waxaa dowlad lagu noqdaa, magac lagu yeesha, dhaqaale lagu yeesha, adigu khayraadka waddankaaga inaad ka soo saaratid. Siyaasiyiinteedii waxay fahmi waayeen, war intaad midowdaan waddanka adduunyada waddamada ugu barwaaqada badan baynu leenahay, 3300 iyo siyaada kilomitiro bada baynu haysanaa. 200 oo kilomitiro keliya haddii kalluunka ku jira laga daban lahaa, Soomaaliyada ku filan lahay. Ayaanaan joognay Garacad, nin dooni watay, markab nin waday baa qada noo sameeyey, kalluun buu qada noogu sameeyey. Wuxuu yidhi kalluunkan markaan soo gallay ilaa 50 kilomitir baanu soo gallay, halkii kiilo adduunka waxaa laga siiyey $50 buu yidhi. Intaa maa la soo baxdaan buu yidhi, see u baahon kadhaa? Xoolaha aynu haysanno haddaynu dowladnimo heli lahayn, caanaha geela keliya aynu ku filaan lahaa oo adduunka hadda daawo noqday, wax kale iska daayo oo aynu ku filaan lahaa. Waddanka adduunka ugu geela badan baynu nahay. Beeraha iska daa, ilaa 15% dhulka Soomaalidu waa dhul beereed. Weliba waa waag hore intii koonfurkii la beeran jiray wey, hadda ilaa 40% waa gaaraya, wayna ka badan yahay. Laakiin caqligii, dowladnimadii iyo maamulkii nicmadaa lagula soo bixi ayaa la laayahay. Shidaalka iyo macdanta tuulooyin yar baa hadda ku filaaday dahabka laga qoday la dhammayn waayo. Waddanka o dhan waa wada macdan, waa wada shidaal. War maxaa ina tusi waayey nicmadaas inaan la soo baxno oo aan ku xorowno, intaan dowlado inagu aynu wax siin jirno ina baryi jira aynu gacanta u hoos dhiganayno, oo berri laga yaabo aan khayraad lahayn sidoo kale inay ku yimaadaan. Ugu dambaynta waxaa dawo ah Ilahay aan u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala, Ilahayna aan ka cabsano. Xagga amniga, amnigu lama taabtaan wey. Waxbaa la sheeg sheegayaa Laascaanood waxyaalaha ka jira oo la yidhi xataa madaxweynaha imaanaya. Waxaan ka codsanaynaa dhibiyaysan dhib ha keeninina, amniga ummadda wax u dhiminina. Halkaana waa ka codsanaya dowladda Puntland iyaguna wax amniga wax u dhimaya inaysan samayn. Waa la ogyahay haddii la diriro wiilal unbaa ina ka dhimanaya war siyaasiyiintu berri bay heshiinayaan, sida hadda ka horba u aragnay. Ma rabno Puntland iyo Garowe inay wax ka dhacaan, Boosaaso inay wax ka dhacaan, Xamar amnigu inuu faraha ka baxo, Hargeysa xataa inuu faraha ka baxo ma rabno. Maxaa yeelay diin bay ina ka tahay. Amniga waa xil ummadoo dhan saaran, cid qof walbana laga rabaa inuu ilaaliyo. Weliba waqtiga maanta la joogo dad baa fidnada saa u hurinaya, waxay leeyihin waa la dagaalamaya. Wax dagaalamaya ma jiraan. Hadda waa la bartay amnigu qiimihiisa. Siyaasadda wixii la doono ha laysku hayo, laakiin siyaasadda hadda jidho qurunka ah oo Soomaali dullaysay dagaal waa inaysan u gudbin.